Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysturo ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, maanta waa Isniin. Inta badan waxaa la eegaa weekend ee kulamada horyaala ciyaaray iyo falgalkii ka dhasheen. Sidoo kalena markii la eego, waxaa la hadalhayaa suuqa oo ku eg maalinta Jimcada ah iyo hadalhaynta ciyaartooyda la qaadan kara iyo kooxaha qaar waxyaabaha ay sameyn karaan. Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Marka hore, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Saaxiib yaal, waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka gudaha dabcan Ingiriiska jiraan, ciwaanada ku aadan Arne Slot, sida uu Liverpool u saldhigtay. Laba kulna Premier League ciyaaran ay guuleysteen ma aha muhiimadda, ee waxaa laga hadlaa kalsoonida ciyaartooyda uu geliyey garoonka Anfield, jawigii siduu usoo laabtay, iyo dhinaca kale markii la eego pressureka ku aadan shaqsigii kaloo bedelo, siduu halgan u gali lahaa, sidii iyo dabcan u kasban lahaa kalsoonida Liverpool. Laakiin intaba waxaa la xiirana gadaalo iska marsiiyay. Asiga hadda wuxuu noqday faceka koowaad ee Liverpool horkacaya, waana macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Liverpool ku cusub oo Premier League labadiisa kulna ugu horeysa guuleysto. Haddaba xasiloonida kooxda Liverpool ee ka qaada labada kulna ugu horeysa Premier League maxaa u qabsoomi kara ayaa su-aasha taagan barnaamijkan ku daafurinaynaa. Waxay ahayd marka koowaad xagaaga tababaraha markii loo dhiibay preseasonka Liverpool isku toosin karaa ciyaaraha baashaalka ama ku wareeraa? Waxaas gadaalo iska marsiiyey baashaalka, kubad waaliya soo bandhigana ka warqabna Arsenal iyo Man United iyo Betis iyo Sevilla se u garaaceen. Kadib haddana horyaalka bilowda, waxaa la dhahay halbeeg wuxuu noqonaa Slot horyaalka suu noqon doonaa. Slot ball waa guuleysa haddana dabcan qaabka kubadda u ciyaara, build up gadaal laga soo bilaabay, kama marno heavy metal ballkii Klopp uu ciyaaraya, kubadaha la tuuraya iyo raacashada iyona kama marno in labada tactic uu isku dabaqay. Laba ciyaarna uu guuleystay, clean sheetna uu baxay, difaaciisii oo fiican, dhexdiisii oo fadhiso iyo weerarka. Waxaa leeyahay marka haddii ay jirto ififaalo ku aada macalinkan wax weyn in laga filan karo, wax walba u fadhiyaan. Laakiin ilaa iyo Jimcada asigana waa inuu suuqgal sameeyaa, uusan saan isku dhiganin. Liverpool laba position u baahan sida realityga ee difaaca dhex waa inay soo qaataan. Joel Matip wuu ka tegay, Virgil van Dijk keliya waxay ka haystaan nin mar walbaba available ah. Ibrahima Konate waa difaac fiican, laakiin dhaawaciisa badan. Quansah iyo Joe Gomezna waa labadii, waxaa waxba isma dhaamaan labadaas. Waxaa waaye midna waa bixi doona, midna wuu joogaa. Marka waa inay center back kale kusoo darsadaan. Dhexda waxaa leeyahay weli mushkiladii way jirtaa. Ryan Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai waa good, laakiin Liverpool marar badan haddii kulanka Ipswich lagu laabto Brentford, waxaa la arkaya firaaq dhexda ka jira oo si toosa dabcan difaacooda loo soo hujuumayo. Waa inay helaan marka number 6, waxaa leeyahay qasab waaye taas. Maamulka iyo Slot waa ka wada warqabaan. Zubimendi raadiyeen oo ku fashilmeen, ilaa hadda waa shiban yihiin. Marka kolley hadda Liverpool ani isma dhahay difaaca dhexe iyo qad dhexe ku keenay maalmahan kooma suuq ka harsane. Hal xab haddii laga helo nasiib leeyahay. Ani warka runta ay ugu imaanaysa, hal xab haddii laga helo, ama dhexa keena ama difaaca keena, nasiib leeyahay. Haddii laga waayo suuqa saan ugu xirmane, ani layaab dhankii kama noqon doonto, laakiin horyaalkooda halis badan ku geli doonto. Marka waa arrin muhiima oo week endigan Liverpool kusoo gabagabaysteen guul iyo lixda dhibcood ay leeyihiin. Kooxdan waxyaabaha ka dhiman la sheegaya iyo siduu Slot isugu dheelitiray, bal commentadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Chelsea Football Club aniga waa caadiya iyo waaleysin. Shalay waa Wolves ku baashaasheen, 6-2 kaga badiseen. Waxaa rabtiina sameyseen, hore u socdaa idin dhahay. Hadda waaba kana maanta buuqa caadiya nugu furteen, sababta qodobka ugu weyn idinka haystiin Jadon Sancho soo wadatiin. Taageeraha Chelsea xitaa waa kala qaybseen. Waxay dhaheen Sterling kooxda laga saaray iyo Sancho, Sterling fiican ay dhaheen, sababto Sterling waxbuu abuuri karaa. Nin waxaa waa hadduu soo gala ay celin karin ama gool ha khasaariye, gool dhalin karo, gool abuuri kara, ka shaqo badan ee ninka lagu magacaabo Sancho. Caqliyadda noocaas tee u socotaa le Sterling lagu fasaxayo oo Sancho la keenayo, waa lala yaaban yahay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay heshiiska Man United aad u rabto Chilwell lagu wareejinaa garab bidix ee bay u qabaan difaace si ayagana ee Sancho u wareejiyaan. Ani Chelsea wax kale ma dhahay, Chelsea waa la qarameynaya, muwaadiniinta Ingiriiska in lagu badiyaa la rabaa la kooxdan intaas Ingiriisa joogto iyo intaas ajaanib ma ahane. Hadda Sancho wax gooni kusoo kordhinaya male, Ingiriis badsiga ka rabtiin ma ahane, wax kale hadda uu soo kordhinaya male. Sida ii muuqato Madueke iyo Mudryk iyo Palmer iyo wax laga waayay Felix iyo Pedro Neto iyo Jackson iyo wixii kaloo joogo, Sancho ma laga helayo kule. Laakiin wax badsiga ka rabtiin, Ingiriis badsiga ka rabtiin, aragtidii reer Blues. Marka bal waa mawduuca ugu weyna gossipka idinka haystiin. Aniga qodobkaas kama aan helin, laakiin hadday run noqoto Chelsea weli ma alfana oo Sancho ay keenayaan, waxaa wax leel isdul saaraya mahane, wax kaloo oo soo kordhaya ma lahan. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan sii gudagalna, iyadoo paperiska xitaa ay ka muuqato markii la fiiriyo, saaxiibayaal, bixitaanka Scott McTominay oo kooxda Napoli ku biiraya. £25 milyan ay dhaafsadeen kooxda Manchester United ciyaaryahankan Ingiriiska ee Scottishka ah kooxda kusoo barbaaray. Bixitaankiisana waxay ka dhigan tahay leeyahay upcoming days inuu imaan doono ee Manuel Ugarte. Sidoo kale tani warbaahinta paperiska waxay leeyahay Trent Alexander Arnold ma uusan faraxsaneyn shalay markii la bedelay, laakiin Slot wuxuu waxaa muhiim ciyaartooyda inaan isku badbedelo si caafimaad qab u helaan. Problem ma lahu ciyaaryahankii xanaaq waxaas, wuxuu waa something big big deal ma ahan.
Laakiin Liverpool Echo waxay leeyihin Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Arnold iyo Maxamed Saalax uma baahno in laga xanaajiyo saddexdaba. Liverpool wuxuu dhahda ayaga u nugul, waa loo baahan yahay. Qandaraasadooda wuxuu ku egyahay dhamaadka xil ciyaareedka. Ninka ka xanaajiso wuxuu ku dhihi karaa qandaraaska uma kordhinay. Marka Slot waxaa leeyahay nimankan ilaasha, haddii kale ciyaartooy muhiima weyn doonta ayay Liverpool Echo ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ee Chelsea waxay dib u ambaqaaday wadaxaajoodka ay kula jiraan ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Victor Osimhen oo 25 jira, si ay kooxda Napoli kaga soo qaataan, Sky Sport daabaceyso. Telegraphna hadda waxay leeyihiinbo swap dealka Manchester United iyo Chelsea dhexmaraya xitaa waxaa qayb ka ah Raheem Sterling in lagu wareejiyo Man United, oo dabcan Ben Chilwell laguma wareejinaya. Chilwell ama Sterling, hadda Telegraph waxay leeyihiin markaa 29 jirka Sterling u badantay heshiiskan qayb inuu ka noqon doono. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace dib ugu laabanaysa qaabkii ku qaadan lahaa Eddie Nketiah oo 25 jiro Arsenal ka tirsan, kadib markii uu burburay heshiiskii ku aadi lahaa kooxda Nottingham Forest, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay u wacdeen dhankaas iyo Feyenoord ay ka rabaan weeraryahanka Mexicaanka Santiago Gimenez oo 23 jira, waxayna ka gudbiyeen dalab saddexaad oo gaaraya almost ku dhowaad 30 milyan oo pound, waana lacagtii ugu badneed ee taariikhda kooxdan Dutchka ciyaartoy u joogaan looga iibsado, waa haddii ay dalabkan aqbalaan, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale Danishka Celtic khadka dhexe kaga ciyaara Matt O'Riley asigana wuxuu noqonaya xidig ka tirsan kooxda Brighton. Gelinka dammaanta ayaa lasoo bandhigaya, sida Sky Sport ee daabaceyso. Waa record sale oo Scottish club laga soo iibsaday ee 40 milyan oo pound ee Brighton kusoo qaadanaya O'Riley. Dhinaca kaletana Man City waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho ciyaaryahankooda lagu magacaabo Matheus Nunes suuqa ayay soo dhigaa maalmaha kooban ee ka harsan 25 jirkan waa la fasaxaa, sababto Ilkay Gundogan kooxda kusoo laabtay. Nunes waxaa leeyahay marka keed kale kuma sii jiri kara, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla sidoo kale wararka Man City waxaa qeybka kooxdan waxay doonteen 19 jirka Iceland u dhashay weerarka ciyaar Orri Oskarsson lagu magacaabo, kaasoo ka tirsan kooxda FC Copenhagen, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena West Ham United waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Ingiriiska lagu magacaabo James Ward-Prowse oo 29 jira inay iska fasaxaan kahor intaan la gaarin Jimcada oo suuqa xirmi doono, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxaa le markaan waxay ugu wacatay siday kusoo qaadan lahayd difaaca lagu magacaabo Goncalo Inacio oo kooxda kubadda cagta Lisbon kaga dheelo difaaca iyo Bortuqiiska. Sidoo kaleetana waxaa option labaad u ah Piero Hincapie oo 22 jiro, asigan Ecuador difaaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan aadaynaa Spain. Ninkii Endrickga maanta iska baashaalaya goolkii xilliga dhimashada shabaq uu gaarsiiyey wiilkan culeys badan uu ka dejiyay. Culeyskan wuxuu ku wareejiyay Mbappe. Mbappe wuxuu dhahay adiga warbaahin isla boodbooda, aniga wuxuu dhahay problem dambe ima haysto. Sidaa darteed Marca ee maanta cimaamada ku tuurayaan linka lagu magacaabay Endrick. Waxay kaloo soo qaateen Ancelotti oo walaac ka muujiyay xaaladda Mbappe uu ku sugan yahay. Sidoo kale Babriska waxay ka hadlayaan Isbaanishka Atletico Madrid iyo guushii xalay ay gaareen. Dhinaca kaleetana jaraa'idada Sport Mundo Deportivo waxay leeyihiin Flick effect, saameynta Hansi Flick oo muuqato, Lamine Yamal iyo Lewandowski sida u ciyaaraan innaba caadi maaha. Marka weekendigan toddobaadkan Isbaanishka Barcelona ciwaanada haysato, balse marka hore aan ku bilaabno wiilka yare Endrick iyo culeys uu isaga dejiyay. Weliba waxaa leeyahay Ancelotti wiilkan si fiican u manage gareeyay. Waryaa wuxuu dhahay iga fariiso, dhahay keed gal, kadib markii uu kulamadii pre-seasonka arkay inuu xataa kubadda taaban la'aya niyo waa wareerta. Wuxuu dhahay keed fariiso, dhahay keedkuu geliyay, laba ciyaaro toos u daawaday, kadibna shalay bedel ku keenay, goolo shabaq gaarsiiyay. Wiilkan si fiican u dabaaldegay. It's time hadda Ancelotti wuxuu leeyahay daqiiqadaha u badinaynaa, culeyskana wuu ka dago dhahay. Sidoo kale markii la fiirshana Ancelotti wuxuu dhahay waxaan ka rabaa Mbappe inuu isdejiyo oo kubadda aysan qalbi ka gelin uu ka dhawaajiyo, gool dhali. Wuxuu dhahay ciyaartooyda si kastoo u yahay world class player, haddii gasho dhahay pressure ku aadana gool dhali, kubadda iskala orod, wuxuu dhahay faa'iido ma keenayso. Waxaan ka rabaa dhahay in ciyaartooydiis kubadda ula ciyaaro, simple relax uu dareemo. Aniga ma dhahayo gool maxaa u dhalin waas, laakiin waxaan ka rabaa u dhahay inuu isdejiyo. Marka Mbappe isdeji, macalinkaaga waa macalin, waa arag, waa tala fiican waa ku siiya. Haddii kale saa u ordeyso u ordeysid wuxuu ku dhihi doonaa iga soo fariisa. Ancelotti weji male, nin weyn waxaa waa xishoonin waay. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Atletico Madrid iyo shalay xalayta guusha ay ka heleen kooxda Girona. Simeone kooxdiisa farina innaba caadi ahna diran, inkastoo ciyaartoy shakhsiyan in xataa iska raba Alvarez inuu shabaqi gaaro, laakiin Alvarez ragaa meel fadhiisan. Llorente goolkii waalida uu shabaqi gaarsiiyey innaba caadi ma ahan. Odaga legendiga waa laga maarmi la'yahay. Ninkii oo dabcan ahay Antoine Griezmann goolkuu shabaqi gaarsiiyey asigana uu gool ku daafurtay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tana Kokena goolkan waa soo gabagabeeyay ciyaarta. Marka ciwaan hadduu jiro waxaa qaateen Griezmann iyo Llorente, sababta nin walba gool u dhashay, nin walbana gool u caawiyey. 3-0 ku badiyay. Alvarez ciyaartan ilaa qaybihii dambe la bedela, asna ma xumeen, nin kooxda ku cusub uma ekeen, laakiin goolka aan ka rabnay Alvarez waa laga heli waayay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay leeyihiin sida u socoto Barcelona maba la iska celin karo. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu saameyn ku leeyahay dhalinyarada sida uu kooxda u ciyaarsiinaya Lamine Yamal iyo kulli Balde iyo performancega sameeyeen kulankii Athletic Bilbao.
Ciyaar saaran ma ahan. Xitaa Mundo Deportivo waxay leeyihiin saameynta factorka ugu weyn Lamine iyo Lewandowski waa shaqeysay. Wiil 17 jir ah iyo oday 36 jir si iskula shaqeynaya innaba caadi ma ahan. Waxay leeyihiin L factor, saameynta L factor se u shaqeynaysa innaba caadi ma ahan. Hansi Flick wuxuu ku faraxsan laba kulan oo difficult ah, waana xaqiiqo. Mestalla Stadium Valencia kaga soo badiyeen, Bilbao ay ka badiyeen. Haddii labadaas kulan oo dhib ka badan lix dhibcood Barcelona ay qaateen, waxaan isleeyahay dagaal kooxdan diyaar way u tahay horyaalka. Waana laba ciyaarood oo hataa hadday heli lahayn Barcelona afar dhibcood, saddex dhibcood la aqbal lahaa, laakiin maximum 6 point inay qaateen kooxda laga cabsado waa Hansi Flick waxbuu soo wadaa, saaxiib, il gaare ha lagu hayo. Dhankaas iyo gudaha Talyaanigan aadayna. Beberis waxay ka hadlaan saxiyada kooxda Juve ay sameynayso, Antonio Conte kooxdiisa Napoli guusha ay gaareen, Roma oo xara laga badiyay iyo sheekooyin kala Beberis ku xadhan. Bal marka hore aan soo qaadan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Waxay coverka siiyeen Khvicha Kvaratskhelia iyo wacdaraha xala uu dhigay, goolna shabaq uu gaarsiiyey Georgiankan, bandhigan caadi ah ugu sameeyey. Napoli waxay ku kala baxeen 3-0 kaga badiyeen kooxda Bologna. Di Lorenzo xitaa goolo shabaq gaarsiiyey, wuxuu dhahay Conte innaba caadi maha saameynta uu nagu leeyahay. Hadda waxay suganayeen kooxda Napoli imaanshaha Lukaku, Billy Gilmour iyo sidoo kale Scott McTominay. Bixitaanka oo sameeyeen waa fadhisaa Conte kooxdiisa. Warnimayo Conte waxbuu soo wadaa. Ani waxaan ka cabsanaa Conte horyaalkan daf inuu dhaho kooxii dhammaa uu ka dhex baxsho. Waa arrin macquul oo dhici karta waa. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen macalin Fonseca oo la qaatay kulan aan caadin ciyaartooyda kooxda Milan. Wuxuu dhahay maxaa naga qaldan ciyaarihii pre-seasonka? Wuxuu dhahay Real iyo Man City iyo Barcelona iska dhicin, haddana wuxuu leeyahay Torino iyo Balaayo iyo Parma ka badin laanahay. Wuxuu dhahay mentality moralkeena ma fadhiyo, waxaan u baahanay inaan isdaba qabano. Macalinka ciyaartooyda waa canaantay kolley. Marka upcoming gameka sugi doonaa Milan waxa ay sameyn karto, isbedelka ee la imaan doonto. Sidoo kale Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus. Waxayna caawa habeenkii Juve, it's Juve time ay dhaheen, kulan ay ciyaari doonaan. Vlahovic weerarka hogaamin doona. Motta hadduu caawa guuleys maximum point lix dhibcood la imaana toddobaadka hore maadaama guul ay gaareen. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Ibrahimovic oo kulan la qaatay macalinkiisa dabcan Fonseca xidigaha Milan. Zlatan qolow kusoo xirta, wuxuu dhahay idinkama yeela niman Parma ka badanayso, qarashka aan galna awood, waxaa idinka rabaa boorka inaa iska jaftiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo dhahay Nicola Barella waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Wuxuu dhahay Barella kale maba la helo, dhahay waa mid kamid, wuxuu dhahay xidigaha kooxda aasaasku ee guulaha ay gaarayeen. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay dhaheen waa maalinkii Juventus waa dhaheen jaraa'idkan, ayadoo Thiago Motta uu rajeynayo tonight kooxdiisa inay guul muhiima gaarto. Weliba waxaa caawa ilgaar lagu eegi doonaa mar kaleeto ciyaartooyda kamid yihiin Yildiz iyo bandhiga ay sameyn karaan, sababto ah Juventus toddobaadka hore Como u kala baxeen. This week waxaa laga rajeynaya caawana bandhig kale inay sameeyaan. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Nico Gonzalez oo Juventus gacanta kusoo dhigeen, lasoo barisanta garay. Wiilkan wuxuu aad aan ugu faraxsanay kusoo biritaanka Juventus, Argentineskan teedanaasan weerar ka ciyaari karo. Conceição asigana waa imaaday. Koopmeiners aan suganaynaa wixii kaloo qaraab la helo, haddii Sancho lasoo helo ama wax kale la waayo. Kolley Juventus ilaa iyo Jimcada ayaa suuqa haysan doonaa sida hadda muuqato. Waa aaday Juventus waxaa waa suuq gal xoogan waa sameeyeen. Tonightna haddii guuleystaan waxaa la dhihi karaa marka kooxda uu hogaamiyo ninkaas odaga ah wax kasta perfect ugu bilowdan xilli ciyaareedkan, Alva ninka lagu magacaabo Thiago Motta, oo xilli ciyaareedka horena wacdala Serie A ka dhigay markii Bologna ay gaareen meelihii ugu dambeysay oo top four ay ku dhamaysteen. Ugu dambeyntii aan soo qaadano tonight caawa kulamo kala duwana jiraan. Villarreal iyo Celta Vigo kulankooda Liga Spain waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Cagliari iyo Como kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus oo guul u baahan waxay aadaan dhankaasi Bentegodi, godka naarta Verona u baxay Hellas Verona. Kulankaana waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan igu soo orad maaha, waa inay Juventus guuleystaan. Inkastoo Verona ay dhib badan yihiin, haddana Juventus favorite inay badin karaan. Saaxiib yaal, markaan waxaan soo qaadanaynaa maqaal ee BBC soo daabacda oo looga hadlayo maanta oo Isniin ah ilaa iyo Jimcada ayuu suuqa Yurub ku egyahay, maadaama maalmo kooban suuqa ka harsan yahay, lacagaha kooxaha Premier League qarash galeen, guud ahaan lacagaha horyaalada ee baxsheen, ciyaartooyda lasoo gatay. Bal maqaalkan aan soo qaadano oo wargeysada ka gaar ah gooni u dhigana si aan dabcan isla gorfeeno. Saaxiib yaal, waxay leeyihiin Premier League spendingka deadline hadda wuu soo dhawaana, ilaa 800 milyan oo pound ayaana qarash gareeyeen. Spurs ciyaaraankii soo qaateen Dominic Solanke wuxuu sameeyey ciwaanan caadiyan, 65 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen. 800 milyan oo pound ay hadda xagaagan Premier League qarash gareeyeen, maalmo koobanana suuqa ka harsan. Sida daatadan ay kasoo xigteen Football Transfer, waxaa la leeyahay kooxaha Yurub oo idil waxay qarash gareeyeen 2.3 bilyan oo lacagta poundka xagaagii 2023. Haddana waxaa le waxay qarash gareeyeen 1.5 bilyan oo lacagta poundka. Hoos u dhac weynaa jira dhanka xagaaga markale lacagaha la baxshay. Overall calendarkan waxaa leeyahay lacagta la baxshay waa 1.6 bilyan oo lacagta poundka ayaa la baxshay. Sidoo kalena waxaa leeyahay markii la fiirsho hadda waxaa muuqata Friday, Jimcada ku egyaane, xitaa 2 bilyan oo lacagta poundka suuqa in la gelin doono inay u badantay in kale xitaa lama ogo oo dhanka lacagta poundka ah. Haddii la fiiriyo kooxaha Ingiriiska ee ciyaartooyda ay soo qaateen, waa 105 ciyaartooy, number of players laga hadlaa. La Liga Spain iyo isku mid waa Premier League, min 105 saxiix ay sameeyeen. Waxaa xagaagan ugu ciyaartooy badan markii la fiiriyo Italian Serie A-da, markii waa laga badan yahay. Waxaa ugu xagaagan ciyaartooy saxiitaan badan kooxaha French Ligue 1, 170 iyo Bundesligahan dhehe. Bundesliga ugu badan saxiixda waxay sameeyeen 135 ciyaartooy ay qaateen kooxaha Bundesligaha. Italian Serie A-dana waxay qaateen 115 ciyaartooy. Horyaalka top five leagues ugu ciyaartooy yar waa horyaalka French Ligue 1 oo 78 ciyaartooy qaateen. Laakiin spendingka marka loo lacag bixinta, Premier League ugu badan, 105 ciyaartooy waxaa lagu keenay 800 milyan oo pound ku qarash gareeyeen. Italian Serie A-dana 115 ciyaartooy qaateen, waxay ku qarash gareeyeen keenistiisa 617 milyan lacagta poundka ah. Faransiiska oo saasay tahay 78 ciyaartooy qaateenna, 529 milyan oo lacagta poundka kaga baxday keenista 78daas ciyaartooy. Isbaanishka oo 105 ciyaartooy qaateen waxaa kaga baxday keenistooda 435 milyan oo pound. Jarmalka oo 135 ciyaartooy kooxooda qaateen, xagaagan ugu ciyaartooy badanne, lacagtaas ciyaartooydaas tiri ahaan soo qaateen lacagta kaga baxdane waa 462 milyan oo pound kaga dabcan kaga baxday. Ogaadana waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo ciyaartooyda lagu kala qaatay amaahdana qeybay ka yihiin oo amaahda lacag ku fadhisaa. Premier League ilaa hadda waxaa leeyahay dealska amaahda dhaceen waa shan ciyaartooy keliya hadda amaah lagu kala qaatay, ayadoo xagaagi horena 26 ciyaartooy amaahda lagu kala qaatay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho hadda warbixintan waxaa lagu soo gabagabeynaya ugu dambeyntii leeyahay waxay noqon doontaa maalmaha mashquulka badan ayaa la geli doonaa ilaa waxaa laga bilaabo maanta Isniin ah ilaa iyo dabcan waxay noqon doontaa Jimcada. Waxaa la eegi doonaa saxiixda dhici doonaan iyo qaabka dabcan loo bixin doono iyo siday wax noqon doonaan ayaan isla sugan doonaa. Marka this summer marka halkaasa la kala maraa ciyaartooyda noocaasa loo kala qaatay iyo lacagaha la baxshay. Premier League si gaar markii aan u fiirino, waxaa leeyahay kooxda the most active club ya ah Chelsea waa laga badan yahay. Bal ka warrama Southampton, waxay soo qaateen 13 saxiix ay sameeyeen, waa la yaab waaye. Liverpoolna wax saxiixa ma sameynin. Saasay teelaa kooxda lacagta ugu badan bixisana, ogaada, waa Chelsea oo xagaagan bixiyeen 248 milyan oo pound ay bixiyeen, 11 ciyaartooy soo qaateen. Xagaagii horena Chelsea waxay bixiyeen 393 milyan oo lacagta poundka ayay bixiyeen. Ciyaaryahantoyda ugu qaalisan Chelsea soo qaateen waa Pedro Neto, 54 milyan pound ku imaaday, Joao Felix oo 45 milyan pound ku imaaday iyo Kiernan Dewsbury Hall ku imaaday 30 milyan oo lacagta poundka ah. Chelsea waxay rabtaa inay raacadayaan ama ay fasaxaan ciyaartooyda kamid yihiin Sterling, Lukaku, Chalobah iyo Caicedo iyo kuwo kale si ay balance of payment iyo lacagaha isugu dheelitiraan. Dhinaca kale Aston Villa waa kooxda labaad ee qarashaadka ugu badan bixiyeen. Villa ayagana xagaagan waxay qarash gareeyeen 149 milyan lacagta poundka ah, 50 milyan oo pound kamid waxay kusoo qaateen Amadou Onana. Sidoo kale Ian Maatsen waxay kusoo qaateen 35 milyan oo pound. Dhinaca kale Brighton waa kooxda saddexaad ee lacagaha ugu badan xagaagan bixiyeen, waxay qarash gareeyeen 144 milyan oo lacagta poundka, iyadoo Matt O'Riley uu noqonayo ciyaaryahanka ugu qaalisan ee 40 milyan oo pound kusoo qaadan doonaan. Ferdi Kadıoğlu oo Fenerbahce ka imaanaya isagan lacag adag kusoo qaateen. Marka Brighton waxaa lacag badan qarash gareen. Man Unitedna ayagana waxay noqonayaan koox kaleeto qarash fiican baxsheen oo afraad, 140 milyan oo pound qarash gareen sida hadda muuqato. De Ligt ayaa ugu qaalisan, 39 milyan pound ku dhawaad ay kusoo qaateen. Mazraoui waxay kusoo qaateen almost ku dhawaad 13 milyan pound. Waxaa kasii qaalisan laakiin Leny Yoro oo lacag gaarayso 52 milyan pound kusoo qaateen iyo Zirkzee asagana ku imaada 36.5 milyan oo pound. Si kastaba ahaat waxaa la Spursna waa kooxda hal shaqsi lacagta ugu badan xagaagan kasoo bixiso. Ciyaaryahanka ugu qaalisan Spurs qaateen, maqaalkeena waa ku bilownay, qaybna way ka yihiin maadaama Dominic Solanke iyo xidig ugu qaalisan xagaagan koox EPL iibsato, 65 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Wadarta guudna Spurs waxay qarash gareeyeen 126 milyan oo pound ay qarash gareeyeen. Dhankaas iyo La Liga markii la aaday, saaxiibayaal, kooxda labaad ee Yurub ugu lacagta badan noqonay qarash gareynta marka la Atletico Madrid oo 156 milyan oo pound qarash gareeyeen. Chelsea kaliya ka qarash badan, lacagtaas 81 milyan oo pound kamid waxay kusoo qaateen Julian Alvarez, 33 milyan oo pound kamidna Conor Gallagher ayay kusoo qaateen. Atletico Madrid xitaa waxaa le 35% lacagaha guud ee La Liga Spain xagaagan qarash gareeyeen Atletico Madrid ayaa bixisay. Dhinaca kale tan waxaa le haddii Barcelona iyo Real Madrid lagu daro lacagaha xoogaa ee baxsheen, waxay noqonaysaa wadarta guud Isbaanishka 57% kooxaha Isbaanishka lacagtay qarash gareeyeen waxaa bixiyeen saddexdan kooxood sida hadda lasoo daabacayo.
Weliba waxaa le xitaa markii saddexdan kooxood laga soo tago, just waxaa le markii la fiiriyo maba jirtaba koox 10 milyan oo pound xitaa ciyaartoy kusoo qaadato gudaha Spain ka ciyaarta. Marka inta kale lacag maystaan, waa sida hadda muuqato. Gudaha Jarmalkana FC Bayern Munich ciwaanka qaadanaysa oo 113 milyan oo pound ay kooxdan qarash gareeyeen. Weliba ciyaartoyda ugu qaalisan soo qaateen waa Olise iyo Palhinha iyo Hiroki Ito ayaa ugu qaalisan. Leverkusen oo xagaagi hore waxaa la saaxiibay horyaalka qaadeen wax yaray qarash gareeyeenba, sababta 44 milyan oo pound kaliya qarash gareeyeen. Matt Targett iyo Junior Palacios iyo Alex Garcia kusoo qaateen lacagtaas 44 milyan pound ay gaarayso. Serie A-da Talyaaniga waxaa le, saaxiibayaal, Inter Milan horyaalka difaacanaysa ayaa ugu lacag badan, laakiin Juventus aa dhaafi doonto. Inter hadda waxay qarash gareeyeen 54.2 milyan oo pound ayay dabcan qarash gareeyeen, oo ay ku jirta laba ciyaartooy free soo qaateen, Mehdi Taremi iyo Peter Zieliński. Juventusna waa biggest single transfer Italy ay qaadanayaan xagaagan, ayagoo 43 milyan oo pound kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Douglas Luiz. Hal ciyaaryahan lacagta lagu qarash gareey xagaagan Juventus aa qaateen, halka Comona ayagana dabcan soo qaateen 12 ciyaartooy, wadarta guudna ee kaga baxday 33.5 milyan oo pound. Laakiin Juventus, ogaada, way dhaafi doonaan naadiga Inter Milan. Hadda farqiga udhexeeya almost waa iska 10 milyan oo pound meelahaasa udhexeysa, laakiin markii lagu daro Koopmeiners iyo wax kale qaqaalada u dhiman, Juventus almost 60 milyan oo pound ay qarash gareyn doontaa. Dhankaas iyo, saaxiib yaal, waxaa leeyahay French Ligue 1 culeyska ugu weyn qabsada waxay tahay heshiiska dhanka TV dealska hoos u dhac weyn ku dhacay xilli ciyaareedkan 2024 2025. Horyaalka wuxuu u bilaa iyadoo aan lahayn agreement ku aadan heshiiska TV da, yaa maalgelinaya sponsorshipka. Marka horyaalkiiba wuxuu bilaa iyadoo lacag aan la haysan, kooxoyi haysan. Halkan naadi ee qarashka ugu badan bixisan waa Paris Saint-Germain oo 150 milyan oo pound xagaagan qarash gareeyaan. Markii loo fiiriya xagaayadii horene, wuxuu noqonaa xagaa iska qabo uu noqonaa. Kooxda hankeeda aada u sarreeya, ambitiouska ah, Lyon oo aan laga filin lacag badan inay bixisan, xagaagan waa waasheen. Waxay bixiyeen lacag gaarayso 115 milyan oo pound, ayagoo sagaal saxiix sameeyeen, sida xogtan lagu soo daabacay. Marka maqaalkan aan soo qaadanayna oo maqaal iska qurux badan ahay, data badan asla xog badan aan ku ogaanay. Barnaamijkana, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.